Annagu Somaliland baa nahay, 100 jeer baan Somaliland nahay. Ilaahay baa naga dhigo, annagaa dhisoo, tabac badan baa naga galay. Dhayal inay ku duuntana ma ogolin. Wixiise dawdarray leedahay iyo waxaan tirsanayno miiska wadahadalkaan ogollahay.
Marka waxaan dadka yaga u sheegaynaa, dadka yaga waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaashanno.
War Boorama dee maaha sayladii maaragtay wax lagu kala iibsanaya maahine. Awdal State horaan uga hadalnaye, Awdal State ma yihin.
Marnaba ma ogolin inaan Boorama duminada.
Waa naga go'aan, ma ogolin rabshadaha laga wado gobolka magaalada Boorama dhexdeeda.
Waxaanu nahay inta iyadan meesha joogtaa cuqaashii beeraha Habar Cafaan. Waxaan ka hadlaynaa nabadgelyadan magaalada Boorama. Waxa weeyaan aag baynu lahayn, ma ahayn inaan Boorama ku soo noqonno. Waxaana muuqataa ifafaale aan Boorama ku soo noqonaynaa ayaa muuqata. Waxa weeyaan annagu taasi raalli kama yihin. Waxa weeyaan haddaan beesha Habar Cafaan nahay, waxaan nahay Somaliland, Somaliland baan nahay, Somaliland baan nahay. Waxay leedahay baan leenahay. Annagu Awdal State ma yihin, shaqana kuma lihin. Waxa weeyaan ka raallina kama yihin wixii la socda. Marka waxaan dadka yaga u sheegaynaa, dadka yaga waxaan u sheegaynaa inaan nabadgelyada ilaashanno, inaan magaaladeena ilaashanno, inaan nabadgelinno. Ciddii waxaa wadatana waxaan leenahay guryaha iyaga hala imanine, guryihiina ku qabsada ama kaga shira. Waxa weeyaan dadkayga sidaasaan u sheegaynaa. Ciddii u hoggaansami weyda amarkaa aan siinayna, dhallinyarada iyada, dumarka iyaga, tii ciddii aan amarkaa aan siinayna qaadan weydana, dhinac baan ka nahay.
Marka hore waxaan ka hadlaynaa inamadeennii dhintay wiigaydaan soo dhaafnay. Allah ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadeena sabriiban Allah ka siiyo. Dhaawacii faraha badnaa ee dhaawacmayna Allah ha u boogadhayo. Intaas waa inta ah. Qadiyaddeennu waxay ahayd eenu dhimanaynay ee loo dhiman doonaa Saylac bay ahayd, Boorama ma ahayn. Hore waxaan uga hadalnay waxyaabo badan oo jira oo Boorama dhexdeeda jira. War Boorama dee maaha sayladii maaragtay wax lagu kala iibsanaya maahine. Awdal State horaan uga hadalnaye, Awdal State ma yihin, Awdal State ma ogolin. Somaliland baan nahay. Waxaan idin leenahay dhallinyarada aan ka hadlaynan matalayno waa inay ku ekaadaan nabadgelyada, odayaashooda ay maqlaan, ayna dhegaystaan. Waxaan ku celcelinaynaa Somaliland baan nahay, Somaliland baan nahay baan ku celcelinaynaa. Waayo Ilaahay baa inaga dhigay qabcadda aan joogno Somaliland baa la yidhaha. Waxaan leenahay annagu waxaan intaan ka mas-uulnahay yaan sheegaynaa. Magaalada duminteeda iyo dhagax tuurkeega iyo rafaadkaa laga daayo.
Intaan ka hadlayno waxay tahay in soo cusboonaatay oo magaalada Boorama ku soo cusboonaatay habeenadan weeyaan. Somaliland waanu ahayn, waanan nahay, tumaran ku jirana maaha inaan Somaliland ka mid nahay oo nahay. Waxa weeye intan soo cusboonaatay ay buuqa gelisay dhallinyartu xalay ay magaalada khalkhalinaysa, kuwaasi kuwa gadabuursina maaha, kuwa ubadka yaga ana maaha, kuwa naga midana maaha, kuwa aan taageersanahayna maaha. Dhallinyartaasi waa dhabarjabin Gadabuursi weeye, dhabarjabin Gadabuursi weeyaano. Dagaalka ka socda Saylac iyo Lughaya ayay dhabarjabinayaan oy cadow ku yihiin. Kuma taageersanin, hadafkaan u soconnay maaha, hawlaha maaha, noo yaalla maaha, ubadkayagii maaha, ubad jaan weeye. Ubadka waxaa ku dhaqmayow kuwii shalay aan ammaanaynay ee wax qabanayay ee halgamayay dagaalka dhali maxay ahayd aan geynaynay ma ihidino, kuwa meel laga wataati. Waa magaca Awdal Istaag. Awdal Istaag wax jira maaha, waa wax loo samaystay Gadabursigoo maalinta ina la laayo la rabo un la soo qaato weeyaane. Ma aha wax jira Awdal Istaago meel joogo oo dada maaha. Magacaa la samaystay magaalada lagu baabi'in maayo, raallina kama nihin, mana ogolin. Ninkii dagaal doonaya inuu dagaal ridow, wakaa tolkaa ku jira aaggee dagaalamaya, kaasaa Gadabursi oon annagu garanayna.
Marka labaad waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa inamadii barbaartii iyagoo caqiidadooda ku dagaalamaya geeriyooday. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya, inta dhaawacana Allahu boogadhayo. Intaa ka bacdi, waxa la yaaba oo wax laga werwero oo laga murugoodaa tii oo shalay sababta Saylac loo dhintay inay inamadii awlaaddii aan dhallay inta meel kale laga adeegsado inay, maxaanku dhahday, Boorama oo saldhigii Gadabuursiya Ay ka dhigaan aag dagaal. Horta taasaa la yaaba oo xaaraana. Waxaan leenahay Awdal State wax jiroo la yaqaano maaha. Soomaaliyana wax annaga naga khuseeya ma jiro, iyadaaba baaba'day. Annagu Somaliland baa nahay, 100 jeer baan Somaliland nahay. Ilaahay baa naga dhigo, annagaa dhisoo tabac badan baa naga galay. Dhayaal inay ku duuntana ma ogolin. Wixiise dawdarray leedahay iyo waxaan tirsanayno miiska wadahadalkaan ogollahay. Waxaan dhalinyara aad waddaan, nin walloba ninkii dhalay oo ubadkaa qabsada. Hadhow tooliye waxaan halkaa cod dheer ku sheegaynaa cidda gacanta lagu dhigo inaan laga daba tegayna, maxkamadaha sharciga ha la mariyo.
Waxaanu iskugu nimidnay 24-kii oday ee beelweynta Habar Cafaan. Waxa maanta soo kiciyey ee halkaa u yimaadeen waxa weeye horta tacsi inay u diraan eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen inamadii shaqaaqaha ku dhintay. Allaha u wada naxariisto, samariyeynu anna dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Iyaa horta xaggaa ha u yimaadeen. Ta labaad, waxaanu leenahay maanta Boorama inamada yaryar ee qaska iyo qalaaqalka ka wada ee raba inay dumiyaan kama ogolin, kamana aqbalayn. Somaliland baanu nahay, waxbaanu la leenahay, cad baanu la leenahay, deris wanaag baanu nahay. Marnaba ma ogolin inaan Boorama duminade. Hadafkeennu iyo inamadaas waxay nagaga geeriyoodeen Saylac de, qadiyadda Saylac. Qadiyadda Saylacna Gadabuursi kama kaftamayo. Halka loo baahanya in la tagaayo waa halkaa. Boorama maaha, Awdal State ma nihin, mafac laguma qabo, talo laguma qabo. Inamada reer bay dilayaan. Marnaba ma ogolin. Nin walowba inankaaga qabso.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa waxa weeye maanta waa nabadgelyada gobolka Awdal oo magaalada Boorama gaar ahaan wax waaweyni ka soo kordheen. Marka hore waxaanu leenahay qadiyaddii Saylac, ubadkii u dhintay oo ahaa 18 wiil iyo gabadh, boqolaalla ay ku dhaawacmeen, waxay ahayd xaq bay ahayd, waajib bay ahayd. Ma dhammaanna way taagan tahay arrintaas iyadii, ma dhammaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelya naga soo afjaro. Qodobka labaad, waxaa la sheegayaa Awdal State. Awdal State mar kastoo ay wax dhacaanba waxay sabab ka dhiganayaan inay ubadka dhegaha ka wasakheeyaan oo ay kiciyaan. Mana ogolin haddaan nahay 12-ka beelood Habar Cafaan, ma ogolin. Waxaanu nahay guddidii beelaha Habar Cafaan, waxaan nahay guddoomiyaheedii, waa naga go'aan. Ma ogolin rabshadaha laga wado gobolka magaalada Boorama dhexdeeda, ma ogolin. Somaliland waa teerka lagu dhisay, way tis qaaday, way dhaqaaqday. Dhaqaaqay dhaqaaqdayna aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay. Ilaahay ha dhaqaajiyo, hana u soo kordhiyo oo Ilaahay noo kordhiyo. Gaar ahaan guud ahaan waxaan leeyahay Gadabuursow, Gadabuursow, Boore baad iskugu timid, Boore baad iskugu timid. Haddana waxa ka socdaa waxa loo baahan yahay wax laga qabto oo la iska qabto iyo oo la joojiyaa loo baahan yahay oo laga midoobo. Gaar ahaan beelaha Habar Cafaan, haweenka, waalidada, waxaan leenahay mid walbaan ubadkaaga ka adkawo, qabo ilmahaaga, qabso ilmaha suuqa saqada dhexe cararaya ee halista ku jira, qabo. Waxaan dhigu amraynaa, waa amar beelaha Habar Cafaan. Waxaan leenahay dhammaantood, waxaan dhahay raggii dhibatelayey, dhaqanka idigu matelayey, hooye kastoo ilma haysata, waalid kastoo ilma haysta, aabba kastoo ilma haysta, ilmihiisa ha qabto, ha ku filaado. Haddaad ku filaan weydo, Ilaahay ha ogaado, ummadduna ha ogaato, dhinac baan kaa nahay.